Raggu kala mid weeyaane, adaa mudana ii dooran oo madaxa ii saaran oo lagugu maamuusay. Miirkiyo quluubtayda adaa maanka sii raacay, muxibiya adaan heedhe kugu habay macaan loofa. Masagiyo adaan heedhe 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 kugu daray qabaal moosa. Qabaal ma taqaana?
Qabaal?
Ha.
Waxaan u maleeyaa dambiil moos inay tahay.
Halxeraalahaani waa fududya. Gabar ayaa aabaheed wuxuu siiyaa nin.
Gabadha ninaa la siiyey.
Ninkii qabay gabadha iyo ninkii gabadhii iyo ninkii isku dhacay.
Waa isdagaaleen.
Ha, qadii markuu arkay gabadhii uu akhriyey buu tuura gabadhii.
Gabadhii mau tuura?
Ha, warqadda waxay ku qornaa baa laydinka rabaa odow ku soo qoray.
Gabadhan balaayo qabtadaa iska fur, ha dhimatay aa ku qornay. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, kuna soo dhawaada channelkeena Xiisaha Wararka. Barnaamijkan waa mid ka mid a barnaamijyadii alaab aad inooga barateen, barnaamijyadu kala xiiso badan, kala duwan. Barnaamijkan waxaad ku daawan doontaan gabayo, maansooyin, wax badan oo fani ah, heeso iyo wax badan oo aan idin qarinayo. Waxaa marti iigu ah oo aan rabnaa maanta inaan murti ka dhuuxno Abwaan Daacad oo ka mid ah abwaanada Soomaaliyeed. Abwaan Daacad, marka hore kusoo dhawo Xiisaha Wararka.
Thank you so much, Master Koronto. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad adiga iyo dhammaan shaqaalaha Xiisaha Wararka, tiimkan aadka ugu quruxda badan ee aan jeclahay, asxaabtayda, aad iyo aad baan idinkugu mahadcelinayaa mar labaad iyo mar saddexaad, waana dhowahay.
Inta badan Abwaan Daacad unbaa maqalnaa, bal magacaagu saddexan bulshada si ay wax badan uga ogaadaan.
Aad baa umahadsan tahay. Magacayga horta nin aad u magac weyn maahiyo. Dee muuqaalkeed ba igama muuqdo, waad qiyaasi ka dhayo. Waan iska ilmihii qabta kama fegi. Magacayga waxa waaye Bashiir Mucalim Cali Sheekh Maxamuud. Nicknameka aan caanka ku ahayna waa Abwaan Daacad Salaad, ama aan social media caanka ka ahay ama bulshada dhexdeeda, waa sidaas.
Macalin iyo sheikh markaa israacisay ayaa ma ka dareemayaa dhal culamo inaad tahay.
Thank you.
Ereyga daacad ma daacadnimadii aan naqiinaha mise si kale ayuu kugu baxay?
Aad baa umahadsan tahay. Ni horta magacyada naynaasaha laba nooc bay dadka ugu baxaan badanaa. Qof dee ama ardaydii dugsiga Qur-aanka ama kuwa iskuulka ama jaamacada, yacni ardaynimada baa magacu ka raaca bulshada dhexdeeda, saa uga soo raaca oo ku maynaasta. Qofna asagaa la baxa. Magacan Daacad aniga ardaynimadii buu iga soo raaca. Waxaan ahaa xagga ardayda xilligii aan dugsiga Qur-aanka dhigan jiray ayaan waxaan ahaa arday xoogaa wax kastoo dugsiga dhexdiisa ka dhacaan macalinka u gudbin jiray.
Adiga macalinka daacad weedana.
Sidaasaa daacad iigu dhigtay.
Horta waan dareemayay. Horta reer camarku waxay yidhaahdaan magaca iyo masiibo mar leegu baxanaa.
Maalin bay Waa saas.
Marka waan dareemayay daacadnimo oo tii tooska ahayd. Macnaha waxay kaala xishoodeen hebel macalinku rufyaan iyo kaala xishoodeen, daacaday kuu bixiyeen. Waa tahay.
Daacadnimada nafsadeeduna kama dheeri.
Waa tahay.
Waaya.
Abwaane, bal muxuu ahaa fanka? Qofna waxaa la yidhaahdaa waa hidaraac, qofna siyaabo kala duwan ayuu kusoo galaa. Adigu inaad abwaan noqotid maxaa kugu dhaliyay?
Horta fanka anigu kuma jiro.
Adi?
Kuma jiro.
Intee ka taagan tahay? Intee ka taagan tahay?
Taas waa waxaan rabaa inaan iyadoo nafsadeeda isla fahno. Waxaa Soomaalidu leedahay fan iyo suugaan. Fanka dadka qaarba si u yaqaaniin, laakiin sida anigu aan u aqaano, murtimaalka la yidhaahdo ama hal abuurku fanka iyo suugaanta oo dhan buu madax u yahay.
Asaga?
Ha, laakiin fanka keliya Kuma jiro. Fanka marka ma ha noqoto, fanka waxaa ka mid ah heesaha oo u qaybsama laba qaybood. Hees markii la yidhaahdo labay u qaybsantaa. Heesana waa kuwan dee la laxmeeyo, muusiga iyo la saaro, dee fanaaniintu ay qaado, ninka qaadana fanaan baa la yidhaahda. Heesna waxaa la yidhaahdaa hees hawleed. Yacni hees hawleedku iyada naftirkeeda qaybo fara badan.
Oo haweenku ay Badarka ku tuman jireen.
Haweenku iyo ragguba waa leeyihiinoo.
Ceelka lagu dhaamiyo.
Ceelka lagu shubaa, geelaa lagu raacaa, xoolaha lagu kaxeeyaa. Waxa weeye waa lagu xilliga marka, ma garanaysaa, shaqada la qabanayo, xataa marka shaqada la qabanaya, dhisma ha noqoto, hadda dhismayaalka marka la dhisayo ha noqoto marka dhagaxa la rarayo sida xamaaleyda oo kaleeto, yani shaqo Kasta waxay leedahay yani hees hawleed.
Shaqo walba oo qabanayo.
For example oo kaleeto haddaan usoo qaato, marka laga hadlayo, marka la joogo geel oo kale, hees hawleedka geela waxaa kamid ah: geelu waa gaar, waana gaadiid, waana gaal jira. Waxaad garataa inuu gaar yahay gudcurka hameen waa gudaayo, geelu ma cabsado.
Geesu ah.
Geelu yani marka geela la dheelmayo. Soo ma garanaysid? Yani dheelmitaanka geela iyo qaabka uu, ma garanaysaa?
Maadaama uu xoolaha kale uu ka xoog badan yahay.
Ma garanaysaa? Soo ma garanaysid?
Geesinimada meesha waaye.
Marka la shubayo geela oo kaleeto, adba jamaley jan baa ku hayee, bal biyaha jamo oo jannada nuug oo ka jagacsii, 30 baad qadi, solay baad tegi, silic baad mari, sidii baad noqon, saa biyaha ku cab. Waa hees hawleed. Marka ariga oo kaleeto hees hawleedkiisa la joogo, dumarku qayb ay leeyihiin oo xeeye xeeye la yiraahdo.
Maxaa la?
Xeeye xeeye. Oo ariga lagu kaxeeyaa jirta, hees loogu heeso ariga marka laftirkiisa raggu uu shubayo, waxa weeye ay ugu heesaanoo: cadcadow ari cana badan ma leh, oo cad weyn ma leh, caruurtiisiyo naaga sacayili badanaa.
Caruurtiisii.
Caruurtiisiyo naaga sacayili, yani ariga badanaa dumarka iyo caruurta Baa un, soo ma garanaysid?
ku cayilo. Sax.
Marka la joogo hees hawleedka la dhis, waxa weeye ceel baraagtoo kale la qodahayo, ama markay waxa weeye ceelkoo kale la qodahayo, hees hawleedkeeda oo kaleeto haddaan soo qaadano hal iyo labo, waxaa ka mid a hees hawleedka Soomaalidu ay yidhaahdaan: allow kii qoday ee qoryaha dhigay maalinta qabriga ee qiyaamaha qabriga u nuur.
Waaba duco.
Ha, ninka baraagta yani dhaqaalaha ku bixiyey ceelkan laga cabahayo, qodinteeda oo kaleeto marka la qodahayo, waxa weeye markay taaliyo, markay tuban tahay waa toleeyo, looma kala tago. Soo ma garanaysid? Yani howlaha isla qabadka marka aan soo galna magaaladoo kale, xataa marka baabuurta la rarayo, yani xamaaligu waxay yidhaahdaan badanaa hees hawleedkooda ka mid a: ileen baabuur waa bir gaaloo kama buuxsamo.
Anaga laakiin sooy legsana.
Soo ma garanaysid? Dhagaxa markay rarayaan, mindhaa dhagaxow dhaawac weynow, dhiladaadiiyo dhibta hooseba taa isuma dhigo. Mindhaa dhoobay kaama dhowrsado saadi dhaantay. Ileen dhooba haddaad dhooba qasto, wasakh iyo wax waa kaa soo gaarayaan, sooma? Waa hees hawleed waxa way Murtiyeysan oo qaybtaasi waa hees.
Waa fahmay.
Qaybtan kaleeto dee inta badan Soomaalidu ay hees u taqaana.
Bumbacda ah.
Ma garanaysaa? Qaybtaasina iyaduna waa qayb labaad oo fanka ka mid a. Waxaa marka fanka iyo suugaanta markii la yidhaahdo, waxaa ugu horeeya taariikhda Soomaaliga gabayga.
Gabayga.
Waa kaalinta koobaad. Fanka iyo suugaanta markii la yidhaahdo, gabaygaa wuxuu ugu jiraa Soomaalida kaalinta koobaad. Sababtu waxa waaye gabaygu taariikhda Soomaalida haddaad dib u raacdo, yani xilli dhow bay soo bilaabatay in hees muusig lasoo saaray iyo in la qaado. Waa wax un ayadoo dhan aan hal qarni dhammayn oo dee inaysan jirinin waxaad ku garanaysaa, ma jiro fanaan Soomaaliyeed oo hal qarni ka badan la yaqaan taariikhdiisa, ma jiro. Laakiin haddaad fiiriso 1800, 1800 iyo wixii ka horreeyey taariikhda Soomaalida haddaad dib u akhriso, waxaa ku jira gabayadii la isu adeegsan jiray oo weliba gabaygu wuxuu ahaa meesinka ugu culus ee ama fariin la iskugu diro ama nabad lagu qaato ama waxa weeye wax lagu qaybsado ama cid lagu kala celiyo, wax lagu kala gooyo ama go'aamada lagu gaaro ayuu wuxuu ka ahaa meesinka koobaad.
Weliba dad cajiib ahaa jiri jirayoo dhacdooyinka la yaabka le waxaa ka mid a dad la yidhaahda gabay xambaar. Waa loo imaanayaa, gabaygii unbaa hal mar lagu akrinayaa.
Baa loo sheegayaa.
Bes jaa gabaygaas qofkaasaa wax laga weydiinaya.
Waaba meesha aad arkaysidoo waxa waaye qof baa gabay jooga meesha Soomaaliya ama waxa waaye meelaha ugu gadaaleeya baa gabay tirinaya. Gabaygaa uu tiriyey unbaa la soo qaadayaayo waxaa la geynayaa dhinacii kale. Nin abwaana unbaa maqlayo, hebel baa wuxuu yidhi intan, isagoo aan meel kale ka raadin, hebelka aqoon oo aysan ahayn qof uu aqoon u leeyahay, aan taariikhdiisa horhaynin, ayuu bartaa ka jawaabaya. Markaasuu haddana muxuu abbaarayaa waxa xaqaa'iqa ah oo jiray. Gabayga waxyaalaha uu kaga duwan yahay marka gabayaagu waa laba qaybood oo gabayaaga Soomaaligu gabayga waxaa la yidhaahdaa gabay guri iyo golo kafuul.
Maxay kala yihiin?
Gabay gurigu waad aragto hadda maanta 90% dadkii oo dhan abwaan baa la sheegta. Nin walba, qof walba wuxuu yidhi abwaan baana.
Sax, aniga soo socdaay.
Rag badan baa kusoo jira hawada. Boosku ma xirmaayo.
Ereyla isku aadinaa.
Maye, ma garanaysaa? Waxaad arkaysaa marka wax sugaanta ka baxsan, dhaqanka ka baxsan, diinka ka baxsan, sharafka iyo karaamada ka baxsan ayaa qof inta sheego ayaa wax la oranaya waa abwaan.
Waa abwaan.
Waxaasaa qof samaynaya waxa la oranaya waa fanaan. Qofkaasi fankiiyo sugaantuu ku jira.
Okay. Tan guriga aa sheegtay maxaa dhahday?
Gabayga marka noocaasa waxaa la yihahdaa gabay guriyo. Qofku meel buu fariisanayaa. Dee haddaad qarawdo, haddaad ma isku daydo inaad soo qarawdo oo mar seexato, galgalato, wax uun ama ha isku toosnaadeene, laba saddex eray waad keeni lahayd. Wax waad isku dayi lahayd, moogta.
Gabay gurigaa la yidhahdaa.
Gabayga marka guriga lagu soo diyaariyo ama abwaan saxiixa ha diyaariyo oo dee inta gabay soo qoro macan waxa weye usoo fariisto oo soo diyaariyo oo kasoo fekero, wax qurux badan ha keeno, ama dadkaas hadda iska bahalkii sheegta haba noqdee, gabayga noocaa loo diyaariya waxa la yihahdaa gabay guri. Gabayga kaleetana waxa la yihahdaa gola kafuul. For example, meeshaan unbaa qofkaani soo galay, dhacdaa dhacday. Dhacdadaas dhacday ayuu qofku wax ka oranayaa. Waxbaa la yidhi, fariin baa soo gaadhay, bartuu kaga jawaabaya. Ma u baahna inuu yani kasoo fekero, inuu wakti u qaato, inuu xog helo, inuu waxaasoo dhan uma baahna. Just meesha uu taagan yahay ayuu horay kaga jawaabaya.
Uu dhacdadaas kaga jawaabaya. Abwaane, maxaa loo dhahaa waa la saaran yahay afkooda dadka wax tiriya?
Badanaa sida la yaqaano, gabyaaga la yidhaahdo horta gabayga dhaawadka la yidhaahdo tiriya.
Maxaa la?
Daawad baa la yidhaahdaa.
Daawad.
Ha. Ama gabay awooti, gabayada noocaasa dadka tiriya. Ma badna.
Wallaahi barashay u baahan yihiin ayagana. Waxaas ay sheegayso dhan gabayga lagu kala baxaayo iyo dadkii.
Ha. Dad le waayo shaqadaas haya, soo ma garanaysid? Gabayada noocaasa dadka tiriya horta kuma badna. Soomaalida hadda kuma badna. Xilligii hore waxaa dhici jirtay wax inay dhacaan, qofka gabyaaga ahi uu qoladaas kaga falceliyo gabay uu Alla ku baryo. Markuu gabaygaa Ilaahay ku baryo oo uu soo jeediyo, isla markaasba gabaygaa uu tiriyay sida uu u tiriyey ayuu u dhici jiray. Badanaa wax fiican maahan oo dee kolley sharciyanna kuma fiicna.
Okay, ma la dhihi karaa, laakiin adaa ku watee dadkii hore xalaal quudatay ahaayeenoo hadda qof la aqbalayo gabaygiisa.
Midna waa jirtaa horta, hal waa jirtaa oo xalaal quudato dadkii horeeto wax badan bay ka marnaayeen bay ahaayeen oo dadkan maanta aysan ahayn. Dadkii horeeto xalaal quudato way ahaayeen 80%. Dadku waxay ahaayeen dad runta u dhow oo barabagandada iyo beenta iyo ma garanaysaa waxyaalaha noocaasa aan qayb ka qaadan, u dhow dhinaca inay waxa ka run sheegaan bay u dhowaayeen. Xalaal quudatadaas way ahaayeen. Waxaa kaloo saacidaysay dadku daacad bay ahaayeen.
Sidiisabana daacaddu ma hungowdo.
Sax, sida aduu daacadda u tahay.
Daacaddu sida ma hungowdo. Aniga magacayga weeye inaan anuguna daacadda sida usii ahayna waan rajaynaya, laakiin
Inaan rajeynayna insha Allah. Marka la yiraahdo waxaad soo hadal qaada hadda dadkii oo dhan abwaane inay wada noqdeen, abwaan hal abuur, goormaase qofku abwaan la dhihi karaa?
Horta ma kelimadda abwaan macnaheeda mise hal abuur? Difference baa jira. Hal abuur iyo abwaan difference baa udhexeeya. Luqadda Soomaaliga marka la raaco, abwaanka ma aha qofka gabyo keli ah. Abwaanku waxaa la oran jiray abwaan qofka xikmadda badan, ahluxalli walcaqdiga ah, dadka aan hadalka badnayn ee marka ay joogto gobo'da danta, markay joogto hadalka waxgooya oo qiimo galka ah iska leh, dadka noocaas abwaan la oran jiray. Hal abuur baa marka hadda yar roon. Kelimadaas baa dadka hadda joogahay u badan yihiin, oo waxaad ku garanaysaa raggii gabayga iyo suugaanta Soomaalida xeelsha dheer ka gaaray, oo weliba aqoonta luqadda ay u leeyihiin, gabayada taariikhda fiican ku lahaa, haddana diiday in la yidhaahdo abwaan, waxaa ka mid ahaa Cabdullaahi Macalin Dhoodaan.
Aada weyn.
Cabdullaahi Macalin Dhoodaan markii la aado afka Soomaaliga dadka taariikhda fiican kaga jira, xagga gabayga marka la aadana dee gabayadiisii aan wax la geli kara aanay ahayn, wax faarahooda la geli karo aysan ahayn. Isagoo saas wuxuu yidhi: "Anigu maahi abwaan."
Inta badan
Laakiin qaryaan ha la yidhaahduu yidhi. Qaryaan macnaheedu waa qofka hadla. Qaryaan waa qof hadla.
Dadkii hore way diidi jireen in abwaan la dhaho.
Dabcan.
Haddana waxaa arkaysaa wiil 18 jira oo jecel in abwaan loogu daro magaciisa. Haddaadan ku darin oo isdagaalaysaan.
Macnaha taas macnaha ku tusinaya waxay tahay ninkani magac ahaan buu u wataa, kaasna xikmad ahaan buu u watay. Differencegu waxa weeye, adigu hadda soomaad arag, intee baad aragtay nin la yidhaahda Shariif?
Shariifyo yaa jiraan, ha.
Shariif nin la yidhahda soomaad arag?
Ha.
Macnaheedu ninkaas inuu Shariif yahay miya?
May.
Ee asagaa magaca la dhahaa Shariif. Intee baad maqashay nin Maxamuud la yidhaahdo tuuga?
Badan yihiin. Marka abwaanku waa magac un hadda.
Nickname baa loo wataa hadde, looma wato yani.
Waa gartay. Intaasoo dhan waxay ahayd si guud sharaxaad guud. Waxayna muujinaysaa in muxuu ahaa loo baahan yahay dadka xogta ka hayo fanka iyo suugaanta ereyo badan, waxyaabo badan oo dhaxalgalana. Waan filayaa inaad nuxurka kala baxdeen. Waxaan u gudagalaynaa qeybihii u gaarka ahaa Abwaan Daacad. Bal gabayada, dad badan waxay isweydiin karaan, maadaama aad wax badan curisay, in bal aan qac kaga siino hal gabay oo ka mid a gabayadaada aan soo qabano.
Aad baa umahadsan tahay. Horta gabayadaydu dee haddaa idhahda waa badan yihiin, been bay noqonaysaa, sadaadaydu uma weyne. Xilligaan anigu bilaabay inaan wax curiyo xoogaa waa wakti baa laga joogaa. Marka haddii la yidhaahdo dee marka xilligaas loo fiiriyo waa la samayn karay, laakiin waktiyada ama waxyaalo badan oo kaleeto hadda jaanisyada iska yarba ay kamid noqon karaan ayaa jiray. Hase ahaato waxaan rabaa inaan u soo qaato hadda xilligan gabay ka mid ah gabayada aan jeclahay oo la yidhaahda magaciisa Darsi.
Darsi.
Darsi baa la yidhaahda.
Waaba casharba sidiisaba. waxbaa Laga baranayaa.
Waa cashar. Waa darsi. Marka gabaygaa Darsi waxyaalo badan ayuu hoga tusaalayn u samaynaya. Oo dee haddii saani dhacdo waxaa ka dhalanhaya soo saan maaha. Intiisa badan marka wuxuu u badan yahay su'aal.
Bulshadaa weydiinayna anagana.
Su'aal buu u badan yahay. Inkastoo uu ku fiican yahay marka gabay la yiraahdo ta loo fadhiisto oo dee luuqdiisii la saaro oo lagaga onkodiyo uu Ku qurxoon yahay.
Onkadiskan maxaa meeshiisa la dhigmaya?
Meeshiisii la dhigo.
Micnaha aniga ereyga waxaan ku weydiinayo kuwo badanoo qurbaha ku dhashay iyo dad badanoo aan ereyada si fiican u garanayn inay wax kasii ogaadaan.
Hay hay. Onkadku
Inkastoo heese ay ku maqleen.
Aad baa garanaysaa onkadku. Roobku marxaladaha uu maro, marka uu ugu xoog badan yahay, roobkaasi waa onkoday, cir onkoday, daruuro is-cuskaday, cirir guyo horay. Ma garan kartaa?
Sax, ma dareemaya aniga.
Dabcan cirku markuu onkodo, hilaac ku daro oo waa marka ugu di'ida badan yahay. Marka waa lagaga onkodiyey, macnaheedu waxa weeye
Anaga waxaa dhehnaa markaas jawiga macaan waa markaasaa dhehnaa.
Soo ma?
Ah, ereyga Soomaaliyeed.
Marka Gabaygaasi waa dheer yahay, laakiin qayb ka mid a Ayaa waxaan isku dayay weliba anigoo luuq yaroo qurxoon ay fahmi karaanna u saaraya inaan qac uga siiyo.
Qayb ka mid ah. Sax.
Hoyaalayey, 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 hoye alla hoye, hoyaalayey, hoyaalayey, hoye, hoyaalayey, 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 hoye. Indhawayd badelayda gabay waan iga handayne, dibnahayga waataan ka jaray dihashadiisii aan dareersho, waatii naxwaha laygu dabacay. Adduunyadu dadaal bay rabtaa, durar ba u kacay, waqtiyadu waxay isdaba maraan dani iyo xeeshoodii. Ana gabayga doorkayga waan idin dareensiine. Bulshada dayacan baan rabaa inaan difaacay, maatida dayacan baan rabaa inaan daweeyay dareenkay. Ama hiya bulshooye waan idin degiye.
Waa dignin.
Sabaan waliba dul baa koodana geystaaye, qof waliba dareen baa ku jira. Daniyaa sawe ana dihasho maansaan rabaa inaad dareentaane. Ducadiiyo baryaha Eebe waa lagu dadaalaya, runta deris ayaa lala noqdaa, laga danqaataye. Dawadaadu waa khayr inaad ugu ducaysay. Haddaan dowga maansada marqura deel cad ka baro, dembi ma aha maansadu haddii daacad loo tirina, waa inaad bulshada daacadnimo ugu dawaysay. Durduriya haddii aad badiyo webi dabaal siiso, daliigiya haddii aad dhaqmiyo oma kala daasho, war doofaarku weligii marnaba daahir noqon maayo. Daciifnimo ninkay daashatee doqonee liita, damqashiya gargaar laga fishiyo, baarinimo daye dambi iyo dil mooye islaamnimo danayn maayo. Daciifnimo ninkay daashatee doqonee liita, Darajiyo hab maamuus kastiyo dahab hadduu siiyo dabcigiisa, ruux.
Oo liita.
Kale marnaba doorin kari maayo. Digdig laha afmishaarka iyo diraddiraalowga daankiya haddii aan la jabin lowga diriqiisa docka yeerku weligii marnaba muranka dayn maayo. Duulkan tacliintiyo cilmiga aad u darajaynin, dadkoodana xurmayn oon qadarin, culimadii diinta diyow iyo inkaariyo jahliba sow la daagi maayo.
Ani qaybta sakaadkahay horta abwaane gabaygan waa dheeriyaan u maleeyaa.
Durduriya haddii adbadiyo nolosha daaweyso deeqdii Ilaahiyo haddaad raaxada u doonto waxa dabacsan sawaakhirana lagu dawoon maayo. Diintii Ilaahiyo haddaan diidna amarkiisa, dariiqii rasuulkiiyo sharciga dirita loo raacin, allahuma salli wasalam caleyh, durdurada firdowsiya jannada koob la dari maayo. Diriirtiyo hardida goob haddii ciidanku isdooxo, dagaalyahanka aan wadan hubiyo qalab u deelaysan difaacadow baldaayo isaga sow la dili maayo.
Kawaa laga siiyo.
Wardoon baanu wada saaranahay dooli mool sare dufaysanay haddii uu fujiyo daqalka hoostiisa inta kalena cidaawadaan saw la degi mayso. Daljiraha madaalaha u soo jeeda danaheenna duma iyo israaceenna iyo sharafta doonaya war diiwaanka taariikhda sawdoor ka geli maayo. Dee haddaan damco inaan kuu wado ma rabtide.
Gabay onkodaysan waaye. Muxuu ahaa? Waa gabay onkodaysan. Aniga horta qaybta oo iyo iida leba ka adkaano waa la dhameynaya. Inta kale oo kusugaa inta kale.
Shaqadaadaba maaha.
Abwaanka hadduu Alla idmo, gabayadiisa, suugaantiisa ma ahan wax hal barnaamij aan kusoo koobi doono. Waxaa idin ballan qaadaynaa commentigana kusoo qora waxyaabaha aad jeceshihiin in abwaanka laidin weydiiyo. Part 1, part 2, part 3 aan geyn doonaa hadduu Alla idmo. Waxaan rabnaa qaybtan inaanu kusii fogaanin. Hees waxaa jirta ay leedahay Xamdi Bilan oo ay samaysay Ismahaan Araweelo oo uu bedelay.
Ismahaan Araweelo.
Marka heestaasaan jeclahay bal in qaabka uu u bedelay inaan bal qaybtan kusoo gunaaradno. Heese uu sameeyaa jiro, dhaantooyin uu sameeyaa jiro, gabayo badanaa jiro. Part 2, part 3, part 4 ilaa inta aad rabtaan. Abwaanka inuu safar naga jiro, intuu safarka jirana waan sugaynaa. Markuu imaado ayaan qayb kale ka qaban doonaa haddii Allah awoodale uu qadaro. Wax badanna xigmad waa ka faa'iidi doontaan. Abwaana, bal heeskas qaabkay u bedeshay?
Koronto, horta marka koowaad waxaan kasii dhiganaya afeef ama apologize baan kasii dhiganaya fanaanadii heesta lahayd iyo abwaanadii, fanaanadii qaaday iyo abwaanadii samaysayba waa uga cudurdaaranaya. Laakiin heestaa bedelkeedu waxaa dhacday hameen Ilaahay hameenadiisa ka mid ah, anoo jooga magaalada Muqdisho ayaan waxaan kulannay halkan qofaan aada uga salaamayo, aada iigu qaali ah runtii, agtaydana qiimo badan iyo sharaf badan ku leh, abwaaneed, halabuurad, aqoon-yahaneed runtii, Ismahaan Caraweelo oo ah Ismahaan Cabdikaafi Guuleed, habaryartay aan jeclahay.
Maasha Allah, aad baan ku salaamayna.
Weliba aniga dee waa habaryartay oo su-aal haddaa aad weydiisay baa jirtay oo ahayd gabaygaagu mahidaraacba mise waa hungaraac? Marka jawaabihii aan ka soo booday bay ku jirtaa oo dadka aan isleeyahay gabaygaad ka fiirsatay dhinacooday ka mid tahay.
Ayay ku jirtaa.
Ayay ka mid tahay. Marka waa qof aan aad u taag u jeclahay oon leeyahay meel kastoo aad joogto.
Waa ku taagannahay.
Habareer qaali, sharaf iyo karaamiyo cizaan guudka kuu suray, kalgacayl dareen lan qalbiga kuugu kaydiyey, Allah ku dhowro. Runtii intaas ma raba inaan u dhaafo. Anoo markaa kasii cudurdaaranaya, waxaa dhacday hameen hameenada Ilaahay kamid a anagoo joogna magaalada Muqdisho, maqaayad la yidhaahda Karmel, oo aad garanaysaa markii isgoyskan laga tago Banaadir intaan la gaarin isbitaal Digfeer, inagoo halkaas joognaa sheekaysanayoo markaas waxay ii sheegtay heestaas inay heesaheeda ugu jeceshahay. Erayada iyadoo ay leedahay. Waxaan ku yidhi, Ismaani, heestaas waa bedelaya. Iyaduna waxay tiri, ma bedeli kartid.
Haye, waxay ka mid tahay heesaha adag ee in la bedelo.
Marka dabcan aniga hees igu adag inaan bedelaayo ma jirto. Haddaan damo mararka qaar waa ka xishoodaa, Sharma Boy kuwiisaan bedeli karaa. Soo ma garanaysid?
Haye, wax fiican oo bedeli kartaa maaha laakiin dhinaca kale.
Yani heestaan damcaba waa bedeli karaa. Dhinaca fiican waa u bedeli karaa iyada. Heestii marka maadaama anigu aan dhinaca miyiga aqoon badanna u leeyahay, noloshayda qayb kamidana kusoo qaatay, weliba gobolka aan aadka u jeclahay oo gobolka Doolo, oo aan aniga Ismahan isku gobol aan ka soo jeedno, markii dhinaca koriimada nolosha iyada la yidhaah, iyaduna ay aad iila fahmaysay, ayaan dhulkaasi waa dhul buura badan oo buura magacyalaho caan ahoo Cabaad Dheere iyo Baal Goray iyo Gubad Sonkor iyo Balli Haraale iyo Cagaar Weyne iyo Ballimid, buura noocaasa oo caan ah ayaa jira.
Maasha Allah.
Marka badanaa meelahaas waxaa ka baxa geed miroodyo aad u badan oo dee laga dheefsan jiray, weli allana laga dheefsado. Heestii waxaan go'aansaday marka inaan dhinacii aan isla fahmaynay de oo miyiga aan la aado.
dhirta la
Waxaa laga yaabaa adigu inaadan in badan igala fahmaynin, laakiin iyadu way ila fahmaysaaye.
Wixii aan fahmay waa ku weydiinaa maxaa?
Marka ya.
Wixii aan fahmay waa ku weydiinaa.
Marka markii ay sidaas aan go'aansaday, heestii baan bedelay. Erayadii heestu dee kuwii saxda ahaana waa kuu sheegaya si aad isugu qaymayso inay wada socdaan iyo in kale. Erayadii ayadu Ismahaan ay lahayd waxay ahaayeen: raggu kala mid weeyaane, adaa mudana ii dooran oo madaxa ii saaran oo lagugu maamuusay. Miirkiyo quluubtayda adaa maanka sii raacay, muxabiya adaan heedhe kugu habay macaan loofa. Loof loof. Dee dabcan waxay fahmayaan inta Xamdi Bilan ka maqashay oo dhan.
Intaa way fahmayaan.
Loof loofkaa si fiican bay ula haystaa.
Ani xitaa waa fahmaya intaas.
Heestaa si fiican baa loo fahmayey taas Xamdi Bilan si fiican baa loo fahmayey, in la fahmi karay ahayd. Halkaa markay joogta anugu marka waxaan idhi: dhirtu kala mir weeyaane, adaa miracas ii dhooban oo midigta ii saaran oo lagugu miisaamay. Iyadu waa lagugu maamuusay tiri, dee miraha waa la miisaamayo, intaasoo kiilay noqon karaan soo ma? Anigu waddadii ay aadi kartay baan la qaada. Marka waxaan idhi dhirtu kala mir weeyaane, adaa miracaas ii dhooban, haddaan xataa luuqdeedii kuu saaro. Dhirtu kala mir weeyaane, adaa miracaas ii dhooban oo midigta ii saaran oo lagugu miisaamay. Murqihiiyo calooshayda adaa mirif ku soo reebay, masagiyo adaan heedhe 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 kugu daray qabaal moosa. Qabaal ma taqaana?
Qabaal.
Ha.
Waxaan u maleeyaa dambiil moos inay tahay.
Ku celi, ku celi, waadhayo mar kale u sheeg.
Hal dambiil oo moos ah oo buuxda.
Waayahay, jawaabteeda ku sheeg.
Mise Gacan moosa waay.
Jawaabteeda Jawaabteeda kuu sheegi maayo.
Gacantii weyneyd.
Waxaa laga rabaa asxaabtaada inay qabaal moosa waxa uu yahay ay kuu soo sheegaan.
ee commentiga kasoo Waayahe, ani horta
Barnaamijkan barnaamijka ku xiga haddaadan qabaal moosa soo sheegin, wax barnaamij oo dama qaban maysid.
Diyaar waaye. Horta geedka aa horta wax ka tirinaysid miracaska ama fahamsaneen baani.
Isaga maadan fahamsanayn.
Asaga ma kasoo.
Isagana waxaan rabaa inaad dad weydiiso asxaabtaada ay ka soo jawaabaan.
Cambaa ma ogyahay? Ila Allah.
Sheeko waaweyntaadi ya.
Ayaas.
Sheekadaadu waa sheekadii gabar baa waxaa la yidhi dadkan reer Mudug way iska indha adag yihiin, ka timid Mudugo, ayaan bay Xamar joogto, waa laabatay. Markay laabatay bay la yidhi waxay aragtay niman midhaa geelis haybsanaya, weligeedna miyi bay joogtay. Markaasay tiri, adeer, adeer, geelow an waa kasaano amba waa kasaahe, Geelowga midka oo qalka falaasalo cagta muufaale le maahono.
Ha, haye, saasay taagan tahay.
Ah, hadda meesha ii joogtaa.
Adiga,
Miracaska cambaynta ka laegta camal.
Cambaha ma isku egyihiin macnaha?
Ya.
Haye, heesta nasiibad.
Waayahay, aan heesta ku dhameeyo.
Haye.
Wuxuu yidhi moos moos soo maaha. Waxay tiri dhirtu kala mir weeyaane, adaa miracas ii dhooban oo midigta ii saaran oo lagugu miisaamay, murqihii calooshayda adaa mirif ku soo reebay, masegiyo adaan heedhe kugu daray qabaal moosa. Kaama maarmayee kowdhe. Mir baan kaa rabaa fiican. Ismaqdiirka ma aqaano. Marka aad macaanaato oo aad macaanaato, hadda aad macaanaato, waan kuu macawis furanaya, yani si aan kuu cuno.
Okay, macawista maxaa loo fura marka?
Yani badarka marka la cunaayo
Ha, si looga dhargo.
Ah.
Okay, dadkii hore.
Ah, dadkii hore oo suuqa ka faniini jirayna ma fahmaysaa? Soo ma garanaysid? Waan kuu macawis furanaya. Waxay tiri walaashay, waxay ahayd heesteedii waa sax sax sax. Waa dhab dhab dhab. Anna waxaan nihi waa shax shax shax, waa dhir dhir dhir. Dhirtii Soo ma garanaysid?
Sidaasaa ku macnaysa.
Waxay ahayd meegaarka noloshaada mirifaan ka dhigi huno, martisoorku waa xeele, si un baanu maarayn. Anna waxaa idhi meegaarka geedkaaga mirif baan ka dhigi buuxda, mira guradku waa xeele, si kalaan usoo muudsan. Dee mirtii baan cunayaa.
Waa Macaansanaya.
Soo maaha?
Ah, macaansanaya. Ana hadda dareemayaaba.
Ya.
Mirti.
Aad dareemaysaa.
Ah, waa dhadhansanaya.
Dhaanka kugu jirta.
Ah, dareemaysaa.
Soo maaha? Waxay tiri haddii mawla ii dhiibo midigtaadu waa guule, dumar waad ka soo maarmi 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 maarmi, minyarana ma doonaysid. Waah waah, halkaasay ku furtay moogta. Anna waxaan idhi haddii mawla kaa beero meel buura waa guule, hohob waan ka soo maarmi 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 maarmi, mareerkana ma doonayo. Weer weer.
Weerweerkan maxaa?
Weerka bahalka la yihahdo baadiyaha joogana. Soo ma fahmaysid?
Weerka waraabaa u eg.
Mala socotido? Ismaqdiir ma taqa?
Isbaqdiira.
Ha.
Isbaqdiir haddii ereyga aa kusii dirtid waa fasiri karaa, laakiin si kale mugasaa.
Halkaa loo dhaafi maayo, waa bahal asaguna lagaa raba magaciisa.
Hohoobkan muxuu ahaa isagana?
Hohobtuna waa geed kaleeto, ayadana waa lagaa rabaa.
Hohob.
Miray leedahay.
Horta mareerta laakiin waa kasaa.
Mareertaad garaa.
Isoo sheega.
Waayahay.
Asxaabe, wax leen laygu qufooyaa, geedo badanaa layga rabaa, geedahaas isoo qora adiga, barnaamij kalaa layga rabaa. Haye.
Waayahay. Haddii Ilaahay idinoo heesta horta halkaasay ku ekay.
Ayay ku ekayd.
Waxaan rabaa inaan hal hal xeraale adiga iyo asxaabtaada idinkaga tago.
Okay, oo part one-ka aan kusoo gabagabayno.
Part one-kan su-aashaas inaad kasoo jawaabtaan.
Haye.
Su-aashaas intaad qofku kasoo jawaabtana waad isoo sheegaysaa.
Okay.
Waa asxaabtaada.
Sax.
Hal xeraalahaas baan kusoo afmeerayaa.
Qaybta commentiga ku reebi doontaan hadduu Alla idmo.
Barnaamijka caawa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Hadduu Alla idmo.
Hal xeraalahaani waa fudud yahay.
Haye.
Gabar ayaa aabaheed wuxuu siiyaa nin.
Gabadha ninaa la siiyey.
Ninkii qabay gabadha iyo ninkii gabadhii iyo ninkiyaa isku dhacay.
Waa isdagaaleen.
Ha, aabaheeda u cidirsatay.
Haye.
Aabaheed warqad buu soo qora.
Haye.
Waraaqdii gabadhii waa soo qaaday.
Haye.
Waraaqdii bay akhrisay. Waraaqdii bay waxba may akhrin aqoon gabadhu. Waraaqdii markay aragtay bay ninkii u keento, waxay ku tiri warqadda ii akhri.
Haye.
Ninkii waraaqdii markuu akhriyay gabadhii waa furo.
Gabadhii wuu furay.
Ninkii warqaddii markuu akhriyey waa furay.
Haddaaba ka jawaabi karaa gabadhii ku qorneyd.
Koo. Dhegayso niyaho, aan jawaabta kuu dhameeye.
Haye.
Gabadhii waa tagta marka.
Haye.
Su-aashu ma dhamma.
Haye.
Gabadhii waa tagtay.
Haye.
Doon bay raacday.
Haye.
Warqaddii ayay naaquudihii u dhiibtay.
Haye.
Doonta.
Haye.
Waa tuur asna.
Haye.
Warqaddii markuu akhriyey gabadhii uu akhriyey buu tuura gabadhii.
Gabadhii mau tuuray?
Ha, warqadda wixii ku qornaa baa laydinka rabaa. Odow ku soo qoray.
Gabadhan balaayo qabtadaa iska fur, ha dhimatay aa ku qorneyd.
Asxaabtaada u daynayna.
Qaybta commentiga loogu reeba haddii Alla idmo. Barnaamijyadeeda aniga iska fani fani u badan yihiin. Qaybtan koowaad, Abwaan Daacad aad buu u mahadsan yahay waqtiga uu inoo huray. Barnaamijyo badanna waan ka faa'iideysan doonaa. Halxiraalahana qaybta commentiga noogu reeba. Tan iyo kulantideenii dambe, barnaamijkan barnaamij lamid ah intaan dib ugu wada kulmi doono, waa Abwaan Daacad iyo Cabdiqaadir Koronto idin leh sida iyo nabadgelyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wabarakaatu.